Waa neceb tahay iyo boosow. Waxaad balaayo ku dhigtay qof kaa caqli badan baad waxaad dhegeystaan kuu dhameey, aan kuu dhameeyay, dhegeyso. Waxaa tahay anigu waa ku aqaanaaye. Hor Daaroodka waad neceb tahay. Waxaad isku daydaa qof kaa caqli badan inaad caqli inaad kula hadashid. Anigu honesty aan kula hadlayaa. Aniga ninka la yidhaahdo Hanad waa ina adeerkay. Meeshaan inaa ina adeerkay kuu caayo uma imaanin, laakiin sheekaan kaaga sheekaynaya.
May sheeke lama noo wadaa, aniga caay ma kudhihina.
Aan kuu dhameeyo. Adiga waxa kaa buuxaan aqaanaa, baraha bulshada waa kala aqaanaaye. Aniga ina adeerkay waxaan rabay in ayagana tolkay lacag badan isiiyaan. Anigu youtuber baan ahay, youtuberkuna lamaanuhu ku fiican yahay. Adiga hadda meeshaan iska fadhiya, haddaad maanta lamaano haysan lahayd, midoo caataayo xataa dalkaad joogtid aad ka soo kaxaysatid, haddaad sida hebel oo kale soo kaxaysan lahayd gabar cad sida hebel oo kale, magaciisa kuu sheegi maayo anugu yahay, YouTube-kaaga ama TikTok-kaaga cirku kuu mari lahaa, lacagna waa ka dhergi lahayd. Laakiin waxaasoo dhan baa kaa maqan. Marka meeshaan lamaanuhu waa ka shaqeeyaa. Aniga waxaan lahaa YouTube-kaaga odagaan waa oday yaroo iska reer magaal ah, ilkaha yarkaa dhac uga soo sii baala yaroo ilkaha markuu qoslo uu dhaho dhalaalaya usoo geli. Of course timo jilicsan buu leeyahay, nin dhisan waaye. Taraagaan xunkaayu daba ordaaya ka reeb. Diyaaradaha baasaboor wuxuu haystaa Kanadiyaan ah, anna waxaan haystaa baasaboor Amer mataqaanaa to United States aan wataa. Marka waxaan lahaa labadiinu isdal dalxiisa. Xoolahan dadkan ka qaaday baan rabay anigu inaan ku raaxaysto, guri qurux badanna Nairobi ka gato. Ma fahantay?
Haye.
Marka anigu waxaan raadinayay iyo dadkan waxay ka fekerayeen, kuwa aan shilin lacaga la siinayn baa waxay dhaheen anigu akoomadii ree hebel waa xiran. Akoonka ree hebel adigu wax ma ka cuntaa horta hore aad xiratidi? Lacag $6,000 adiga meeshii iga soo gaartay. Odagii 1000 baan siiyey, kunkiina waa ka noqsada, waa ka soo ceshaday. Ah, la jecel yahay.
Odayga intaas, okay, odayga laakiin waxa horta ilaa hadda noogama sheego odayga maadaama lacagti weysay guurka uga booda miya adiga mase?
Maya.
Wax kale isku dagaasheen?
Maya, odaga tolkiisaa kacay. Cumar Maxamuud reer asagu waa Cabdi Ciise, reer Mahad iyo reer Xirsi oo Maajo Goo iyo Abtiliibaan ah. Horta odaga waa laga bajiyey. Waxaa la yidhi waayihii dambe oo dhan wuu baqaya odagu. Hadday adoo qaawan oo futa madow ku keenaysaa, kaamiray go'a kuu dhexgelinaysaa, musqushay mid kuugu xiraysaa, sariirtay mid kuu saaraysaa, jikada agteeday mid kuugu dhajinaysa. Horta odaga waa la wareeriyey.
Odayga baca ku xiranta kula sheekaysanaya.
Anigu kuma xirin, ayagaa ku xiray.
Haye.
Ayagaa ku xiray. So Caashay, close the door, maamo. Ayagaa ku xiray. Marka odagii waana bacaysmay. Anigu waxaan moodayay nin geesiyo adagoo waagi horaan ku iri, "War hooy, maa joogtid?" baan waagii hore ku iri. Marka wuxuu yidhi, "Naa ma aniga ina libaaxsan ka taabtaa ma anoo East Africa iyo West Africa iyo inta Africa iyo kan Africa soo maray, markii horena landheero landheer dhalay ahaayo Cabdi Ciisaayo birta calashada baa dadkan xunkaayoo TikTok jooga u joojiya," intuu i yiri baan horta hore waxaan isiri, "Waraa nin raga." Marka odaga anigu waxaan isiri xoogaa uu ad adag yahay baan islahaa, laakiin odagii waxaan arkay xabad canjeelaa ka jilicsanaaday, sabaayadaaba ka adkaatay, bajaq buu noqda. Kuwaana waa soo fariisteen, waxay dhaheen, "Anagu haddaan Cumar Maxamuud nahay, akoonka yagii waa xiranay," dhaheen.
Kat.
Okay, akoonkii hadday xirtay, ana lugahayga waa xirtaa iri. Marka haddii lugihii la xirtay, Aflow maxaa meesha u yaalla? Aflow aabihiisa ku wasa.
Horta waa xirta markaa dhihi jirto waxaas, I remember that.
Hawaii, anigu waxa ma qarinin iyo carab bahalkii ka kacday iyo wax badan baan sheegay. Aniga lugahaygi waa xirtay. Odagaan yarkaan aan adeerkay ahaana wuxuu dhacaba kufaba, anigu waa ka tegay, karbaash baan u fariistay, lambarkiisi baan qaybiyey, stress baan ku riday. $1000aan siiyeyna waa ka noqsaday. 500 mar buu iisoo diray, 500 mar rasiidkeeda waa hayaa, Dahabshiil baa la iigu soo diray. Aniguna laba jeeraa u dirayo, waxaan ugu diray PayPal baan ugu diray. Marka horta odagii naag la-aana waa ku dhacday. Kabacdi inkastoo lalaa gabar yar reerahoodaaba guursaday, cimaamadii midnana aysan soo dhiganin oo danahooda ay qabsadeen sidii laygu lahaa. Alaayati xaal, aniga cirka cabaar ii jira ina adeerkayna dee asagaa shalaba meesha iskeenay.
Shuubo ayadaa iskeentuu dhahaa ninka la yidhaahdo magaciisa Shuubuhu, asagaa shalana iskeenay, markii dambena de asagaa cararay. Aniga I don't care. $6,000 baan helay, $6,000 cidlayaa kaa siinaya? 6,000 iyo dhowr boqol baa helay.
Waaba laakiin buuqaaga iyo asxaabnimada ku hesha, laakiin qabiil kuma dirin.
Maya, waxaan ku Daahir Cali Sow baa kuu soo haray. Wuxuu anigu waxaan rabay daaroodnimo iyo inaan qadiyadayda sharfiyo oo qaydaar. Wuxuu yidhi ayaguna markooda ha galeen, anaguna marka iyagaan gelaynaa. Anigu waxaan ku yidhi, waryaab shaqalaan baa ku haysee, ama meesha i wada caawiya ama aniga ii qabiila qabiilayn maysaana baxaan iri. So Daahirkiina halkaasuu asaguna back up ka qaatay, because waxaas anigu soor quureed ma qaato, waa diiday. Daaroodkii taas way ku faanaano, waxay dhahaan Maamalyuun waa fariid, waxna kuuma quuraan. Markaan Hawiyaha ama dadka shisheeyaha kelmad iska dhahana, kelmadaasay ku faanaan, wallaahi waa naag fariid ah, wallaahi saasay tiri bay dhahaan. Marka aan ayaga wax uga baahdana imay ogola, because waxayna iigu ogolayn meeshaan WhatsAppka la isgeystaa, waa la isduubaa, waa la isfarfareeyaa, fideoyaa la iska qabtaa. Hadhowna waxa lasoo aruuriyo qofka waxaa la dhahaa waxaa soo celi. Marka midna layguma samayn karo, lay farafarayna lay farafarayn maayo, may ogoli. Way ogyihiin ninka Milyuun u bareeraya waa nin laandheere ah, kaasna weli ma dhalanin. Xoolo aan qaatayna qaar qofka soo celi idhahaya asaguna waa midaan jirin. Marka see xoola la ii siinaya? Qaar baa laga ceshadaa, fideoyaa laga duubaa, rag bay mataqaanaa koolkooliya oo xoogaa loo iftiimiyaa. Marka aniga ninkaan nina u iftiimin maayo, xoogaa la isla salaaxi maayo, barkinta xaggee kuu taalla iyo gacanta xaggee kuu saaran tahay lay oran maayo, hadhow xoogaa soo celi lay oran maayo. Waa horaan sheegay anigu, naagta halkan xoola qof laga siiyo waa naag waa naag lasoo qoday. Marka maxaa ka dambeeyey? Hadda sheekadii waa issoo afjirtay.
Shukulaataa leedahay naagta wax la siinayo adkaata.
Waa ay naagta waxa la siinaya waa naag faraysan. Ayadana farta waa isgelisay, iyaguna waa geliyeen. Hadhowna waxay ku jirtaa waiting list oo bahalkii ah, Telegram, maxaa Telegram miyaa la oran jiray, waiting list, Telegram waiting list bay ku jirtaa. Halkaasaa lagu tuuraya hadday sheekada ka noqoto. Why not? Taas waa la wada ogyahay. Waa la iigu garaabay, way soo baxday, waa lasoo dhigay, waa la keenay. Gabdho badanoo wax la soo siin jiray waa la keenay. Aniga laakiin dadka waxbaan u sheegaa, kii qaata nasiibkiis, kii diidana isagay u taallaa. Cayadana waaba caanahayga, waaba cabaa. Maxaa kaloo leedahay adiga? Hadda idinka idinka shidan tahay Abgaal ahe, hal yaroo Majeerteenaha idinka qiiqsiiyey. Maxaa leedihin arrintiina hadda?
Annaga waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, aniga hadda xidigaa soo baxday, xidigtaasaa TikTok haysato views haddii la dhaho, daraama haddii la dhaho, iyadaa dadka u daba fadhiya. Halkii mar ay soo gasho 30,000, 40,000 iska daawanayso. Laakiin sida kale hadda marka la fiiriyo dee annaga dadku inta badan waxbay cacaayaan oo waxbay leeyihiin heblaayaan ceebaysi iyo aniga hadda wax ceeba uma arkin oo laba qofood isguursatay oo public isku guursatay, aniga wax ceeba uma arko. Ceeb aniga waxaan u aqaanaa dadka qaar qofkii Telegram la geeyo ee laga balaariyey, taasaa ceeb iyo fadeexad u aqaanaa. Ceeb waxaan u aqaanaa labadii qofood ee ma arkino isheeg iyagoo dhaleysanayo ma arkino isheeg banaankaas wada taagan. Ceeb waxaan u aqaanaa qofkii ma arkino isheeg banaankaas inta istaago gaal soo xiraysto, qofkaasa ma arkino isheeg amba qofkaasaa ceeb u aqaanaa. So ceebti si liiqi baa laga bedel, laakiin marka la fiiriyo dee wiil iyo gabar waa isgeeyaan, dee wiilka Majartanka gabadha uu geeya, iyadana way geysaa, so waa la isguursan karaa. Laakiin dadkii waxay ka dhigayaan way xumaynaan, haa, maxaa la dhihi jiray isheeg, weyga isku fureen, ogayay ba'ayeen, wayna ceebeeyeen, wayna marka laba qofood isfahmi waayaan banaanka inay kala baraara ficil isku iskula maaha. Dadkiyaa marka waxay samaynayaan xumaan iyo nacayb. Aniga wax xumaana kolley haddaa aragto xumaana waa noo sheegi kartaa Bamalyune. Aniga xumaan maka arkin, labadooda public ay joogeen, waa israbnaa bay dhaheen, walaalkeed ba isku meheriyey way. Laakiin aniga ceeb waxaa u arka, laakiin in public isku furo ceeb u arkay, runaa la rabaa mogta, ceeb u arkay taas public in
Walaalkeed Yubosow, su-aalan ku weydiiyo. Aniga baraha bulshada markaan soo galay, anigoo lifekaya ka sheekaynaya oo qaylinay, nin baa soo gala, ama tolkay ha noqoto Daarood Ismaaciil ama Soomaali weyn oo tolkaygii labaada ha noqotee, Kulli waxay igu cayrsanayeen oo cayda la iiga dhigayey oo habarta waalan la iigu bixiyey oo idab darro kasta korka la iga saaray oo la ii wada caynayay. Horta waxay ahayd aniga lifekayga wax igu dhacay oon ka sheekeynayay. Gabadhaas baraha bulshada markay soo gashay, horta life ay leedahay lama isoo gelinin. Iyadoo reer Sacuudi Carabiya ah oo blue makeup keenay, faalkeedii keenay, oo wax kasta bay joogto. Waa gabar anigu dadka sideedaba ma bahalkiyeeyo, ma judge gareeyo. Sababta waxaana ku judge gareynaynin, waxaan aaminsanahay inuu qof kasta hadlo. Laakiin markaad leedahay walaalkeed baa meheriyey, walaalkeed waxaan dhegaysanayay. Anigu horta ma dhegaysto markay lifeka ku jirto inta badan, minis maba arkaba. Hal maalin baan arkaya iyadoo anagoo qol ku jira la yiri way soo gashay oo maalintii Cabdulaahi Yare uu lahaa gurigiisa oga bax. Horta weligay maalintaasaan fiiriyay lifekooda. Inta kale anigu gabar dhalinyara oo baraha bulshada ku jirta oo iska baashaalaysa dhibaataba anigu horta uma arko. Laakiin ummadda inta baadiyaha baa inagu badan, inta xun baa inagu badan, inta qabyaaladu ka buuxdaa inaga badan. Laakiin markaan sida kale u dhigo, Khadra Jaamac waxaa soo gashay baraha bulshada ka hadlaysa dhibaato ayada loo geystay. Khadra Jaamac waa gabar Isaaqa, waa gabadhii aniga iga dambeysay markaan baraha bulshada soo galay. Isaaqoo dhan waa kaceen, way xanaaqeen gabadhayadii waxaa soo gashay Khadra. Wixii dambe gadaal ay ka walaaqatay ha walaaqato, because istaahilba hadda way bilowday, waan gaaloobay, diintaan ka baxayaa saana way bilowday istaahil. Waxaana ku kalifay waa sida ay bini aadamku ku samaynayaan. Khadra intaasay tiri, Milyuun intaas iyada ugu horreysay, intaasan aniguna iri. So gabadhayada qalad ma ay samayn markaa leedahay gabadhiina. Kow marka lalahaa walaalkeed bay tiri ninka igu meheri. Aniga TikTok cajadaha lasoo gooyaan daawadaa. Waxaan ka daawaday iyadoo la leeyahay walaalkeed wuxuu yiri gabadhayadu waa waalan tahay, lama meherin karo. TikTok baan ka dhageystay, walaalkeed saasuu yiri.
Waa dheheen, laakiin suma dhihin.
Yaa dadkaa yiri?
Dadkaa yidheen.
Okay, gabadhiina waxaa la keenay inay 18 nin Sacuud Carabiya kusoo guursatay.
Waa caddeyn looma hayo la hadda.
Isla dadkiinaa sheegaya, Milyuun Roblo dadkiina abaa sheegaysay iyo dad badan oo Soomaali, Daar Calasow baa sheegaya.
Wixii maqaaxishadasha
Waan kuu sheega hadde, maqaasheesho meesha ma ahane. Annaguba masaajidka culumadaadka fadhiya nama falanqaynaynin, reer social media na falanqaynaye. Dhegayso, Daahir Calasow oo cidiina ah, haddaa Hawiya kala baxdeen dee waa gaar, laakiin nin Hawiyaaba anigu aqaanaa baa qolkiisa habeen iyo maalin ka karbaasha. Sababtuu u karbaashayana wuxuu sheegayaa inay dhaqan xumo iyo magac xumo Abgaal usoo jiiday buu kasha Hawiye usoo jiiday. Abgaal ma oran, Hawiye inay magac xumo usoo jiidayso buu weliba wuxuu ku aflagaadaynayay Naciima Joker baa gabadhayada saa ku tiraahda. Laba gabdhoodoo isla eg, Naciima Joker iyo Style, way isla eg yihiin. Ma fahanti? Wuxuu ku soo eedaynayay inay Naciimo Joker oo Hawiye ku xumaynaysa ay gabadhan ay soo riixayso. Waa gabar iyo gabar haday, ma aha rag, nin iyo naag ma aha. Marka gabadhayada wax qalada ma samaynin markaad leedahay. Anigu waxaan kaaga sheekaynaya hadda waa ina adeerkay, ya waa ina adeerkay.
Qaladkaasay samaysay waa Milyuun.
Kuu dhameeyo.
Qaladkaasay samaysay idhe, markaas waa kaa garaabaya.
Qaladka ay samaysay wuxuu ahaa nin aan qabin bay la seexata.
Inay la seexatay malo mu dhaaran kartaa?
Haa, waa la mar hadday gurigiisii gashay oo ay tiri gurigiisaan seexday, sooma maxaan ku dhaaranayaa? Anigu waa wase kuma oranin, laakiin way la seexatay means aniga markaan nin guri la galo dee tuhunkaaba wuxuu ka daran yahay dembiga la sameeyey, soo ma ogid?
Okay, midaan kuu sheegaa laakiin.
Aan kuu dhameeyo.
Okay, midaan kuu sheegaa laakiin midaa jirto. Maalintay arkeen in laysku meheriyo, ma ogtahay?
See la isugu meheriyey? Soo tiilahayd hala ii guur.
Iga dheen.
Soo tiilahayd.
Anaga waa ismehersanay dheen, qudbisiraas ku qabnay, maxaa la dhihi jiray, ishag saas bay noo sheegeen. Kadib markii maadaama sheekadii xumaatay, xambaarkii wixii markii la arkay kadib ayaa waxay dhaheen war annaga qudbisira isku qabnay, laakiin sheekada xumaanaysa, haddaan walaalkay wacayna waan la isku meherin meherkan.
Qudbasira maxalaal baa? Qudbasira maxalaal baa mise xaaraan?
Qudbisira 90% Soomaalida ku dhalataba.
Dee marta xaaraan baa mise xalaal?
Kolley qof soo u fasirtaa.
Habar weyn oo caruurteeda ka gabanaysa inaysan arkin hadday xataa ku dhacdo waaba garana. Gabar yar Oo dhalinyaro ah oon Cali iyo Caashe midna wadan oo qurbaha joogta.
Okay, hal qalad oo kugu qoraya. Okay, waxay tirahdaa hal qalad. Okay, iska badaa qudbisani, waxaas dhan iska daaba. Waxay tiri nin aan qabina gurigiisa jiifata. Okay, ko haye, mid kale.
Nin aan qabin baa xambaaray, ayaduna xambaarsata, ilaa waa xaaraan iyada ruuxeeda.
Labo.
Ah, okay. Ninkii markay tiri waa la ii guuriyey bay inta soo fariisatay bay waxay tiri ninku waa balac, waa balaq bay tiri. Waa ninkeedii, waa gabadhii labaad oo Abgaal ah oo nin guursaday candhadiisa keentay baraha bulshada, midna balaq, midna buluq, midna dalaq dam keenta.
Labo, saddex, saddex, saddex oo ku haya.
Okay, markii uu gurigiisii ka cayriyey, ina adeerkeed baa yiri guriga ku noqo. Okay, oo markaad guriga gashid ninka ii dhiib. Markuu la hadlayna yaa inta hortiisi lagu bahdilay oo la yiri waa furnay, hadda guriga iyaga ha nooga baxdo, intaasoo nin ayadoo u siigaynaysana waa arkay buu yiri. Dhagahaaga ma maqleen taas? So waa laga sameeyey.
Ah, waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Haye. Marka gabar horta waa gabar. Idhegayso.
Okay, inta dhan iyada ku qaldan marka. Inta dhan iyada ku qaldan.
Aan kuu dhameeyo.
Haye.
Boso horta waa gabar, soomaad fahminin? Gabar walba oo adduunka joogtana, da' kasta ha ahaatee, haddii garabkeedu uu garab istaagi waayo oo walaalkeed u hiilin waayo oo ina adeerkeed u hiilin waayo oo kan qabiilka la
Inta sheegtaa kaaga jawaaba marka.
Aan kuu dhameeye, isugu dee kan maxaa ka jawaabaysaa? Waaba fal dhacay.
Maya, wixii aan kaaga jawaabaa dib.
Ii waaya, iga jawaab.
Wax mudsad wax kasoo horjeeda bay leeyihin, mogtaadi. Wax walba jawaab bay leeyihiin, marka jawaabteeda waa ina sugataa. Maamulyoon, waxaa tiri maamulyoney, waxaa igu soo dartay in la xambaaro qalad bay ahayd. Qaladkan qaladaa ka horreeyey. Nin iyo gabar dheheen annaga waa isqabnaa baa isxambaareen. Horta iyagaa noo sheegeen waa isqabnaa bay dheheen, waa isshumiyeen hataa. Okay, taasaan kaaga jawaabaya. Haddii aad rabtidna heble iyo heble oo la guursanin baa la qaadqaada baan ku dhihi karaa, laakiin I don't need inaan hota dad inaan mishin garay uma baahni, xigmadna kuma jirto. Waxaa tiri gabadha bis qaladkeeda sheegtay, wiilka qaladkiisa ma aadan sheegin, laakiin maamulyone qabyaaladiista hataa waxaa la rabay dhaqanna ma ahan nin naagtiisa inuu ka sheekeeyo, waa qalad. Hadduu xataa even qalad uu ku arki lahaa, xataa in uu ka sheekeeyo, uu dhaho waxaasi waxaasay samaynaysa waana fur inuu dhaho waa qalad weyn. Waa weliba waxaa isheeg in xoola laga soo xiro xil in markin isheeg lagu maxkamadeeyo buu istaahilaa, because waa qalad. Xaaskaaga haddaa kala tegaysiin, waxaa fiican inaad kala tagtiin oo aad dhammaatiin. Arrinkan ah balac maxay ku imaaday? Waxay ku imaaday wuxuu dhahay waa ku qaato dhahay, anigu iska kaa qaato buu dhahay. Gabadha hadalkaas baa ka keentay, waa iska kaa qaatay erey ah uu dhahay, ereygaas ku dhahay oo adiga waxba ma ahayn camal, anaa iska kaa qaata camal sa hadal ku tuuray. Markay ku tuuray waxay tiri adigu waxbaa balaqnimaan kugu qaata bay tiri. Ereyga saas buu ahaa. Haddaa lifekaas daawanaysa saas buu ahaa hadalka, laakiin wixii la jarjaro gado gooniyi waayo. Exact saas buu ahaa. Boal daarta u tuuri karnaa. Waaya, gabadhaas waa gabadh dhalinyara oo wadanka ku cusub, sax. Qalad kale amba iyadoo qaawana lama keenin, video laga soo duuban maanan arkin. Nin iyo naagna weligeed isguursan jireen. Nin iyo naagna waa iska ballaariya mararka qaar, way dhacdaa oo inuu ninka waasho qol soo furto, naagtu inay waalto qol soo furto way dhici kartaa. Laakiin aniga ilaa hadda labadaas dhalinyarada weliba waxaan aaminsanahay oo ay ila tahay inay dib isugu laaban doonaan, because lifeafkooda markaa daawasid hilow badan bay isoo qabaan oo qaladka. Laakiin oo in Cabdiladiifla oo kala furo waa qalad. Nin iyo naag isqabo meesha isku furaayan weliba oo afgelisay ahayd, weliba isagu ma usan go'aansan gabadhan hadda ma furaysaa buu dhahay, fur. Marka wax wanaagsan maahan in guri la dudumiyo maysan ahayn, laakiin maadaama isku cusbayaan sheeg ay isku cusbayaan, waxay ahayd in arrinta loo xalliyo, loo dhaqan celiyo bay ahayd. TikTok haddii la dhahna maamulinay, dad badanoo waxaa jiro oo kasii dhaqan xun baa jiro. Daar Cali Suu baa tiri aa ka ballaarinaya baa tiri, sax, Daar Cali Suu ka ballaarinaya because gabadha fiisa wadataa hadda ciwaan GB ku jirtaa ee ay live ku jirtaa oo aan 5000 gaarin, 2200 aa daawanayso hadda right now ay live ku jirtaa, 2200 aa daawanayso. Ciwaankeed markay soo gashana waxaa daawanaysa 30,000, 20,000, 23,000, 25,000 baa daawanaysa, viewskeeda wadataa. So everybody inuu hadal haayo waa qasab. Okay, waa gabadha keliya scoreka jebisa noocaasa, iyadoon macnaha every day qof oo intaas daawanayso, 45,000, 50,000 daawanayso, macquul maaha. Qof walba marka dadka dhan viewska ka wada tegaba, cid oo cid dad kale maba la daawado, iyada bisaa la daawadaa, laguma aada. Marka qoftan, marka wiilkii hadda GB iska ahay caano noqday, marka soo gala hadda 5,000, 4,000, 10,000 aad daawanayso. Laakiin aniga waxaa is leeyahay ninkaas waa seedigay horta, mana wax xuna ma dhahayay, laakiin si laftiisa uu garabshiyo uu bixiyo oo inaan live ku furay ma aysan ahayn buu dhahay. Hurdo la'aan iyo buuq qalle iyo habeenka uu shaqeeyaa, buuq badan baa ma arkin ii sheegay ugu furaa buu dhahay. So I think so inay labadoodaba ay solution keeni doonaan oo isku laaban doonaan waa rajeynaya, oo laba daraamadaas isu socoto, saas baan rajeynaya. Marka Maamalyuunay, baasha aqabyaalanaysa jooji, fuusta aad daldalaynaysa jooji.
Boosow, horta anigu qabyaalada inaan aqoon, adiga kaa qabyaalad yarahay waad ogtahay. Bara bulsho horta ama lagu guursado ama wax lagu shukaansadana, horta hore adigu hadda wuu kusoo maray oo kuleelkiisa waa taqaanaa. Aniga iyo ninka ina adeerkay hadda aan ka sheekaynaynay, waad qoslaysay markaan ka sheekaynayay. Wax maantayto khalad ah, waa isguursanay, waa isxambaarnay, waa dhunka midnana lagama maqal. Haa, kuwiin kordahab ina adeertay buu oran jiray. Ninkii ugu badnaa oo baraha bulshada qol inta kasoo furta, anigu wiilal aan jeclaan jiraa jira oo habar gidira kaadi kaadi, wiil Deeq la oran jiray oo Sacad ahaa, dadkan aadka u jeclaan jiray oo barahaas bulshada aan u qaba jira rag fiican inay yihiin baa jira. Dagaalka aad Hawiye oo dhan miyaa i jeclaa aniga oo way iga wada baqayseen? Hanad markuu halkaas soo fariistay, qol aynaan iga furan jirin oo igu caayi jirin male. Gabadhiina dhaqan xumada ay samaysayna weligay iyo Allahay mid u dhow ma samaynin. Viewgaad maanta 2025 wax weyn u qabtidna, 2017 Soomaali oo aan social mediaha saa u aqoonin baa warqadihii laygu dacweeyey aan hadda hayaa oo lagu qoray markay liveka saa usoo gasho, hakay ka baxdo yaa 50,000, 40,000 baa daawanaysa, afkeedaa layga qabto. 17kii bay ahayd iyo 18kii iyo so. Marka viewgan idinka ma dhegaysaa dee, viewgan maanta idinku aad wax ka dhigaysaan, view TikTokan hadda ka hadlayna ma jirinin. Facebook iyo YouTube baa jiray. YouTube-na waagaas xataa live lagama geli waxaan ka geli jirnay Facebook buu ahaa. Horta view kaas maa, laakiin waxa weye nasiibka dadka kale wanaagsan. Maanta waxaad la kulanteen waqti aad dadkoo dhan baraha bulshada soo galay. Marka horta inaad gabadhiina ammaanatid waa sharaf. Anigu ma caynayo gabar yar oo aniga gabadhahay gabadhayda la eg oo kale ma caynayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dhaqan xumada baraha bulshada ama dadka waxa la dhaho waa dhaqan xumo, sida dadku dadkooda u caayaan. Hadday maanta gabadhiinaasi reerayow kale hadday reerkayaga ahaan lahayd oo aan su-aalahaas kaa weydiin lahaa, adigaaba u dhammayn lahaa oo caayi lahaa, soo ma ogid, oo karbaashi lahaa. Marka waxaad la kulantay laba waxyaalood adigoo soo jabay, ilaa waa soo jabtay. Anigu waa soo jabay, laakiin anigu dee baraha bulshada horaaba nagu soo jabayba. Naagtii 17kii Soomaaliyoona hadlin fartaan doonaba qori jira ahaa. Marka anigu gabar yaroo haddeer soo caanbaxaysa ma ahi.
Horta Maamalyuune, shaka ku haya. Horta baraha bulshada sax waa soo jab ani lafteeda, laakiin wax walba cashar baa laga qaataa. You must have experience. Haddaadan cashar ka qaadan, meesha ka imaaday haddaadan aqoonin, meeshaad joogtidna aadan aqoonin, meesha u socotay ma ogaa karaysid. Dad badan baa baraha bulshada ku jabeen. Aniga bee kuma sheegaayo, ani cashara ka bartay baraha bulsho, cashar fiican baan ka bartay weliba. Laakiin aniga waxaa iga daran nin la dhahay Xuseen Oji, saddex jeeraa la marayaa, aa laga ballaarinaya maad, saddex jeeraa la maraya macnaha maad. Laakiin haddaad hal mar oo aad baashaan aad soo aartid, waxaa fiican in cashar ka baratid oo aad u goysid. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay, Maamulyunay, anigu haddan kuu sheegayaa waa qaladaadka aan galo, qaladaadka
Iga dabagee. Ma gabar buu guursaday?
qaladaadka aan Waay oo baraha bulshada
May gabar buu guursadaa ka wadaa mise wax kaloo, mise wax kalaa lagu haystaa?
Fiiri, adiga midaa ku yidhi maya, haddaad inta gabartaada gabaraa guursata publiceed oo lagaa ballaariyo oo aad dana keentid oo cashar ka baran weysid.
Oo mar saddexaad jirto waa dabaalimo. So laakiin ani hal mar baan keenay, ti iga raacdana ogahay, balaa iga raacday.
Objection. Soo ma ogid inaan nin Soomaaliyeed dembiba gelin, inuusan ceebba lahayn? Hadda mar dhawaad su-aasha ay weydiisay anoon kaaga jawaabin, bal hadalka iga daftay. Waxaad tiri wiilka ruuxiisu qabyaalad baad ka wadaa. Xaggee ku aragtay wiil Soomaaliyeed oo ceeb loo yeelo?
Waa jira buux.
Weligaa ma aragtay?
Ceeb waa leeyihin.
Ma jiro. No, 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 no.
Ceeb ku yaalna sheegay.
Wiil Soomaaliyeed.